Musharax u tartamaya qabashada madaxtinimada Puntland ee 2019-ka, Cabdixakiin Maxamed, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi Garowe kasoo diray.
Cabdixakiin Maxamed Siciid oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019 ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Musharaxa madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019, Cabdixakiin Maxamed Siciid, oo warfidiyeenka kula hadlay guriga uu ka degay magaalada Garowe, ayaa ka warbixiyey mabaadi'diisa siyaasadeed iyo isbeddelka uu ka damacsan yahay Puntland.
Waxaan ku faraxsanahay inaan waddankii dib ugu soo noqday, iyadoo wax badan layga sugayay labada qolo ee walaalaha ah ee tuulada Dhumay ku dagaalamay. Ololaha iyagu wuxuu ku saabsan yahay in aynu Puntland 20 sano ay jirtay ayan wax isbeddela samayn, 20 sano oo aanu isir ahayn. Maxaa yeelay isir baa lagu dhisay Puntland dhismaheedii markii ay odayaashii, Allah naxariistay, intii dhimatay, inta nool mid maanta ku fikiraya ma jiro 20 sano kadib inaynu meesheedii taagannahay. Yes, wax waynu gaaray magaalooyinkii, maasha Allah, markaa aragto quruxdooda waad yaabaysaa, laakiin waxa dowladda aan u samaysanay waxay ahayd ummadda. Ummaddu waa dhiban tahay, caafimaad male, waxbarasho male. Dowladdu uma dhalan nin wax cuni karaa, nin wax heli karaa uma dhalan. Dowladdu waxay u dhalatay wixii yaraa ay haysteen ummaddu in loo tashiilo oo loo hagaajiyo. That's waxa aan maaragtay aan u taagannahay. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala issueska sida caafimaadka iyo wixii lamida inaan insha Allah shirarkayaga dambe iyo wararkayaga dambe aan ku sheegno. Laakiin annagu Puntland sida ay tahay marna u ogolaan mayno inay sii joogto. Nin walbaa wuxuu leeyahay niyow ha tegin, maxaa yeelay saddex shayba ma tegi kartid. Nin lacag haysta maahid, sida obviously waxay leeyihiin nin reeri daba jooga maahid oo reerkaaga kuma wato, reer nin walba reer baa wata. Midda saddexaad waxay tahay haddii laguma yaqaan, laakiin saddexda waa u jawaab, maxaa yeelay aqoon uma baahna, waa inta Facebooka lagaa dhigayo maalinta dambe madaxweynea tahay daada noqon xataa. Lacagna uma baahni, maxaa yeelay waan maqashoonahay waxyaalaha la yiri in la yiri moogtay dadka imanayaa moogtay suuqa ku jirta, dadka imanaya laaluush bay qaadanayaan. Insha Allahu tacaala ma filayo mana rabo xumahaas inaan hadda aan dadka u sheeg sheego oo meel walba gaarto. In nin kasta uu yimaado inaanan ka yeelin 5 sano oo aan waxba la isweydiin. Haddii shalay tool ay dhici jirtay in qofka intii la doorto faraha looga qaado, ma dhacayso. Waxa weye waa la dabagelayaa, waynu daba joogaynaa insha Allahu tacaala, waanu caawinaynaa. Sababta aanu meesha u nimid way aniga kursi uma iman, ima xanuujinaysa inaan waayo. Haddii nin walaalkay uu helo, waxaan noqonayaa ninka ugu horreeyo taageera. Waxaan ku taageerinaa principle. Principlekaygana wuxuu yahay in ummaddan xuquuqdii ay lahayd, rightska ay lahayd, in la siiyo.
Sidoo kalena musharaxa ayaa ka hadlay qorshaha nabadeynta beelihii ku dagaalamay degmada Taleex iyo deegaamo kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, isagoona bogaadiyey isimada Puntland.
Waan ku faraxsanahay in ismadii ay u gurmadeen reer Puntland, Jubbada Hoose, Kelinka, maaragtay aad baan ugu farxay maaragtay, iyo taasoo aan maaragtay sanaan aan maqashoonahay in arrintii Taleexna insha Allahu tacaala dib loo galayo oo ismadii ay boqorkii ismadii la socday ay Taleex tageen. Waa arrin wanaagsan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan arrintaa wax ku darsado. Waan jeclahay nabadeynta sida loo wado, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa in nabadeyntan maanta lasoo afjaro oo lagu soo afjaro sidii walaalaha maaragtay dagaalama arrintooda xal waara looga gaari lahaa.
Ugu dambeyntiina musharax Cabdixakiin Maxamed Siciid ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland iyo xildhibaanada cusub ee Puntland yeelan doonto 5ta sano ee soo socota.
Dowladdu waa really dowladda iyadaa maanta xilka haysa. Annaga waxaanu nahay dadkii u arkay inaynu booska ka bedelno. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala sidii dhici jirtay inaan la isqabqabsan. Dowladda waxaanu rajeynaya insha Allahu tacaala inay samayso sida ugu wanaagsan oo daacada. Waxa weeye insha Allah waxaan rajeynayaa dadka imanayay insha Allah inay daacadnimo ku yimaadaan, nina inuusan u iman inuu maati iyo dhibaato iyo agoon meel fadhidaay ayan galaafan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.